Soomaaliya nacasnimadeeda, Somaliland oo dowlad weyne haysato ayay sidaa hub soo geliya, gacantaa lagu dhigay gacanta.
Tuulada Balli Shire gaadhi siday hub iyo rag.
Hubkaa waxay soo mariyeen meelaha aan kaantaroolada ahayn, tuulooyinka ayay soo mariyeen, laakiinse xisaabta waxaanay ku darsanin in shacabka Somaliland ay wada askari yihiin, wada nabad ilaaliyaal yihiin, inay wada magaraysa dowlad yihiin.
Xaggaa ka soo galay xuduudda, kadibna wuxuu soo maray magaalooyinka aan waxa weeyaan kaantaroorada iyo ciidanku jooga uu iska ilaalinayay.
Waxaan u hambalyeynayaa halkan shacabka ku dhaqan Sabawanaag, degmada Sabawanaag. Isxaaq baa degaadaan khaldanayn. Walaalayaal, waan islaamaya, laandheerayaal baa tin, hore u socdaya walaal, laandheere u socda walaalayaal. Guud ahaan ka shacabka Somaliland, amniga inoo ilaaliya. Qofka ka shikitana halkaa ku dhiga, halkaa kaadidu nay nay nay. Muuqaalka waa la garaya maanta, waa kaa qosdinaya, waan cibaadaysanaya. Shiikhan maarata ma shiikh baad haysata? Waa ciyaalka xaafadda kolaha hablihii reer Somaliland foodada waxa ka dhigay nin Yahuudiya.
Niqaaban waa ka qaaday wejiga niqaabka ninku gabadh ba in nin tahay naagta iska eegay.
Ninkii wariyaadaa ku yidhi mana AI lagu samey? May, AI laguma samayn, anaa garanaya.
Ma isaga qaaday mise waa wax AI lagu suubiyey ba isweydiinaya.
Maay, ka qaaday gacantiisa arkeyna maay wax la sameeyey maay.
Ha, AI maaha miya? Shiikhow, meeshii waraysiga aad ku bixinaysay adiga laftigaagu gabadh baad wejigeeda magaranaysa xijaabka ka qaado waa kaa. AI maaha, ana arkaya markaad ka qaadaysa. Aree shiikh, shiikhnimadaad meel hablaha yare dhow dhow dhowdaa ka saarta miya nafta ya? AI maaha dee, waan arkaya markaad saas samaynaysa. Sidoo kalena waxaan ku arkayay adigoo gabadh caddaan ya. Shiikhow, maxaa khaldan dee? AI maaha, waan arkay markaad waxaa samaynaysa adigu. Oo shiikhow, oo markaad doonto dhinac iyo gogorad xidhataa sawkan. AI maaha, ana arkay markaad waxaa xidhnay, waan arkay. Reer Somaliland ayaa i qabtay, mana dhuusid dheh. Runta haddaan idin sheego, ninkan iyo ninka Yuhuudigaa run sheegaya. Tusaale baan ku siinaya. Yuhuudigii lalahaa gabadhu foodada ka qaaday wuu yaabay. Waraysi uu bixiye wuxuu sheegay in arrintaa ay ka dambeeyeen dadka Yaman ku dhaqan iyo Soomaaliya, oo Soomaali ay oo sawirro artificial ay sameeyeen.
Somalia y de Yemen estaban muy enojados, nos empezaron a amenazar.
Halka odayga wadaadka sheeganayana uu ku leeyahay arrintan waa run, AI maaha.
Ma isaga qaaday mise waa wax AI lagu suubiyey ba isweydiinaya.
Maay, ka qaaday gacantiisa arkeyna maay wax la sameeyey maay.
Okay.
Dee mar hadday run tahay adigoo tan AI maaha, hablaha yar iska daa, maxaa kaa khaldantay oo goormad shaqada bilowday? Maxaa kaa siya sheekh ya ilaa goormad hawsha wada? Wallahi wallahi, Somaliland baa la iska soo doonaya. Qof kastoo Somaliland farta saa ugu soo eega, fartaa laga jabinaya, ishan waa lagala baxaya. Gabadhan maaragta Maraykankay joogtay, Somaliland bay soo hadal qaatay, sidan bay lahayd.
Horta reer Somaliland mid baan kula yaaba. Islaan yaroo xiiran hadday u tagto oy tiraahdo aqoonsi baa idiin sidaa, 7 habeen seexan maayaan, baqbaqda ka yeeraysa.
Maxaa ka dambeeyey? Ciidamada ICE-tan u dalbanay, iyadoo lasii jiidaya arkii oo Maraykanka laga soo jiidayo, waa la masaafurinayay. Wixii dee masaafirinaya saa u jijiidayana maaha in ICE maaha, in ciidanka Somaliland ee sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ku dhaqan bay ahayd. Dowladdan maarata calankayga maxaa ku yaalla? Tawxiid baa ku yaalla. Qof kasta waxa iga sheegaa afkaa la qalloocina, waa la isku laalaabaa. Ya ummad aan calankoodaba tawxiid ku oolin waa muslimnimo iga sheekanaysa. Horta taasaa ku dhaafiya. Dhul baahantee xagalaag garaadkii oo dhul baahante ya maxaa ku geeya cambuulada dhulbaahantoo dad isku dhaqanayna magaranaysa, isku diina ya. Inkastoon beri niyad madaaficini kusoo tuurnay, haddana sidana waa xeer ka baxa inaad wasiirka Telegramka magaranaysa sawir uu garaadkii guud la soo galo. Wallahi waa qalad. Wixii la sheegaya waa waxbaa ka dhalay, maxaa ka qaldan ya? Annagu qolada waa ka wasuusnaa, sawir iska daaya, meesha soo taagaan waan ka dhaaqnaa, hataa gacanta kama salaadno, adiguna sawir baad la gelaysaa. Ha, horta taataasaa ku dhaafaya. Shacabka Somaliland mid baan sheegaya.
Waxba Soomaaliya idin kala idin feeraarin oo maamul idin sheegan. Waa layna soo weeraray, ciidankii adduunka ayaa xuduudda la soo dhoobay dhankan iyo Boosaaso, dhanka bariga Sanaaga Shamaar, ciidankii adduunka la soo dhoobay. Laascaanood ciidankii adduunka la soo dhoobay. Xitaa qaybo ka mid a ciidanka Puntland ayaa Laascaanood ku sugan. Waxba sukaa kala gurayo oo hoos ka sii. Waa sheekadii berigii hore dagaalkii Laascaanood. Dagaalka kuma jirna, Puntland kuma jirto iyo dawda ka saar. Kuna reer Puntland inaan taageersanta madmadayey oo ciidanka maxay ka qabanayaan Laascaanood? Waxay sheekada beedo waxa ya waxaan leeyahay ciidanka qaranka Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nin inagu soo maqan inaan sugna maahay, waan ciidan cir iyo dhul ah la sameeyaa. Ciidanka wayna haynaa. Waxaan arkay wasiirka arrimaha dibadda oo leh Israa'iil waxaa na maraya xidhiir difaac baa na maraya. Xidhiir difaac maxay tahay? Inay hubna siiyaan, ciidan noo talbaraan, cir iyo dhulba naga caawiyaan. Arrimaha weyn laga adeegaa Soomaaliya. Cadow aan Soomaaliya lahayn inagu ma lihidin. Reer Somaliland baan la hadlaya, walaalayaal, waa la diyaar garoobaa, waa layna ku soo maqan yahay, waa layna ku soo maqan yahay. Ya weliba waa laysku soo raacay, waa layna isku soo raacay. Yaa laysu kaa siyaas nimanka kursiga madaxweynaha dalka Soomaaliya doonaya inay ka noqdaan ha eegan. Dadkani waa hafar keliya, ujeedkoodu waxa weeye midnimo Soomaaliyeed. Midnimo Soomaaliyeed taala Somaliland oo doonaya inay burburiyaan bay rabaan. Ya markaa waxaan leeyahay walaalayaal, aynu isdigano. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay walaalayaal, ammaanka Somaliland waa ilaaliya, dowladda way lala shaqeeya, Ciro wey samcan wa ataacan wey la yidhahdaa, amar weeyaan. Anaa inagu idhaadeer anoo nin mucaaradaa kule, madaxweynaha qaranka Somaliland waa la shaqeynaya, cadowgeygiisu waa cadowgeyga. Nagad ninka reer Somaliland ma isaaq sheeganaya madaxweynaha soo qaada afka dheer weyna jebisaan. Annagaa raalli kaa saacaddaa laga bilaabo. Annagaas waa khayr garay sheegay islaamaya. Jow ma ninkaa aqoonsiga keenay? Ma ninkaa aqoonsiga gabadh laga sheegi karaa? Waa khalad, waa khalad keenay. Iyadoo suwaakku naga dhacay, suwaakku noo soo qaaday. Ya cawradeedi waxa laga arkayey buu hadla dhinaceeda laga arkay xaqada maanta waad arkay shacliga yimid gabadh yaabaysa. Markaa Ciro waxba lagama sheegin walaalayaal. Ya qof kasta salaad tukanay waxaa ku waajibay inuu Cabdiraxmaan Ciro duceeyo: "Allahuma innii asaluka", ninkii ictiraafka noo keenay in cimriga u dheere, Ilaah caafimaad sii. Ninka Cabdiraxmaan Ciro wax ka sheegaa waa nin Somaliland cayami waa qof jeriya magaraysa. Calanka iyo Ciro waxba lagala sheegaan weeye, magaraysa. Xitaa lama mucaaradaan, saa looma eegan. Xitaa khalad yar hadduu ka dhicin wuu khaldamay oran kartid, wana sidii midaan arkayn wana iska dhigtaa. Bas waniga ictiraafka noo keenay, maxaa kaa khaldan? Inagu qaawo buu naastura, maxaa kaa khaldan? Ya maciroo kale Ilaahay cimrigaa ku dhari tiir tusaale mudan wey, nagama tegi kara kan adduunyada lagu waarinayo, laakiinse ninkaas si gaaraa loo ilaaliyo. Sanadkan sanad midhaa mucaaraday noqonayn, sanad wadan wada muxaafid nahay weeye dalkeena wada waarka dadyo meelaha ka caaya, Ciro caaya shamoyi baan neebare laga xishooda wareeryaa, laga xishooda ummadda reer Somaliland laga xishooda. Ya ninkani waa mujaahid weyn. Ya boqol reer la gareera sheekada kaabaa igu le ma heega noqday miya? Dee heega dowladda hore heege lahayd, xagtan heege ma lahayd. Qaar baa orada hubada laftigeeda ii daa. Haddii Ciro ammaanteeda huba lagu noqonaya, anaa ku noqonaya. Ninkii ictiraafka noo keenay waa inkaadaaba ku dhacayse, maxaa kaa khaldan? Ya